Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn xalay kulmay kadib bilo labada mas'uul aysan wada hadlin. Kulanka ayaa ka dhacay hotelka uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho istilaan ugu tagay. Qoraal kooban oo ay baraha bulshada soo wada dhigeen labada mas'uul ayay ku kala sheegeen in ay isla soo hadal qaadeen qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan xaaladaha amniga dalka iyo gurmadka abaaraha. Kulanka waxaa ka qaybgalay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Waare oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifatax Maxamed Cabdinuur. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada uga soo horjeestay magacaabista Xamse Cabdi Barre ee xilka ra-iisul wasaarenimo, maadaama uu doonayay in isaga lagala tashado oo loo magacaabo qof reer Puntland ah. Wixii xilligaas ka dambeeyey, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada uga carooday magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay inuu mar diiday in ra-iisul wasaaraha uu booqdo deegaanada Puntland. Sidoo kale, fursado dhowr ah oo ay suuragal ahayd in labada mas'uul ay ku kulmaan waxaa arrintaasi si cad ugu biyo diiday madaxweyne Deni, waxaana u dhowaa inay kulmaan shirkii hogaamiyaasha Puntland iyo federaalka ay ku yeesheen Muqdisho, kaasoo Dani uu doortay inuu kaga qayb galo qaab fogaan arag ah. Ma cadda waxaa lagu dhameeyey khilaafka labada mas'uul iyo waxaa bedelay mowqifka Dani.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.